Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninka afnaqa u ah ama wakiilka u ah Qatar ee Soomaaliya, ninka la dhahdo Fahad Yaasiin, oo weerar afka ah kusoo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ku sheegay in qadiyadda aqoonsi raadinta iyo jiritaanka Somaliland uu ku khasbayo markaa Imaaraadku oo aanu madaxweyne Ciro raalli ka ahayn. Haddaba maxay muujinaysaa cabaadka kasoo yeedhay dabadhilifka Qatar ee Fahad Yaasiin la yidhaahdo? Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka boqolaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan oo maanta loo dhaqaajiyey jiidaha hore ee bariga Sanaag iyo Sool, iyo ciidanka qaranka oo heeganka ugu sarreeyey la geliyey iskuna diyaariyey in ay markaa buuxiyaan fadhiisimada ay soo baneeyeen ciidamada madaniga ee la qarameeyey. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii oo la sheegay in ay kusoo ruqaansadeen fadhiisimaha ciidanka madaniga ah ay baneeyeen, iyagoo markaa dhinaca kalena la arkayay dabaaldegyo ay ka wadaan dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada huwantu ay joogto ee markaa deegaanadooda ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ay markaa hadda sooba ruqaansadeen oo deegaanadii ay soo baneeyeen markaa ciidanka madanigu ay gacanta hadda ku qabteen ama ay kusoo dhow yihiinba? Iyo dhinaca kale waxaa jirta ciidanka qaranka Somaliland oo amar buuxa lagu siiyey inay cagta mariyaan haddii huwantu ay weeraro soo qaado. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Boqolaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta loo dhaqaajiyey jiidaha hore ee dagaal ee markaasi furimaha dhinaca bariga Sanaag iyo Sool. Waxaana la arkayay muuqaalo markaa lagu soo baahiyey baraha bulshada iyo gaar ahaan markaa TV-ga qaranka Somaliland uu baahiyey, kaasi oo markaa aad arkaysay ciidamo badan oo boqolaal ah oo ciidamadii qaranka oo markaasi hadda loo xoojinaya baa layidhi furimaha hore ee markaasi deegaanadaasi ay ka soo baxeen ciidamada madaniga ah ee markaa hadda qaramaynta lagu sameeyey. Haddaba marka loo kuurgalo xaaladda ayaa waxaa hadda markaa halka ka muuqata in ay isku dayayaan ciidanka qaranku in ay buuxiyaan vacuum si aan u dhicin, yacni oo aan meel bannaan aanay u noqonin. Marka waxaa loogu talagalay boqolaalkan ciidanka ah in ay buuxiyaan deegaanada kasoo baxaan ciidamadaasi madaniga si aan cadowga uga faa'iideysan oona huwanta usoo dhex raacinin oona markaa waxyeelo halkaasi uga geysanin dadka shacabka ugu geysan. Haddaba ciidanka qaranka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in amar lagu siiyey haddii huwantu ay far soo qaado marka oo ay weerar soo qaadaan oo ay ama ciidanka qaranka soo qaadaan ama deegaanada iyo shacabka iyo xoolaha iyo maatada wax kasta oo isku dayaan markaa inay soo weerarto huwantu, in tallaabo adag ay ka qaadaan oo aanay ka labalabaynin ayaa amar lagu siiyey. Waxaana wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta shalay la hadlay uu sheegay inaanay jirin wax vacuum ama meel banaanaanaysa oo goob kastoo ciidamada madaniga ay kasoo baxeen la buuxin doono. Saa darteed hadda ciidamada la daabulayo waxaa la sheegay markaa inay yihiin qaar loogu talagalay xoojin in ay markaasi dhammaan deegaanada ay kasoo baxayaan ciidamada madanigu lagu xoojiyo. Dhinaca kale waxaa jira warar caawa iyaguna soo dhacayo sheegaya huwantii inay soo ruuqaansatay oo markaa deegaanada ay ka baxeen ciidamada madanigu ay markaa hadda kusoo ruuqaansadeen. Waxaana huwanta iyaga cabsi weynba ku ahayd markii hore ciidamada madaniga baa layidhi ee markaa dee shacabkii isdifaacayey, waayo waxa ay kaartada ay huwantu markii horeba dagaalka kusoo gashay waxay ahayd in dadkii qabiilka dega bariga Sool la kiciyo, deedna ciidanka qaranka laga hor keeno. Kadibna kaartadaasi oo dowlado shisheeyey Soomaaliya ay dabada ka riixayeen ayaa waxaa la doonayay in fayl la daba qaado madaxweynihii Somaliland, la idhaahdo ciidankii qaranka ayaa markaasi xasuuqaya dad shacaba, oo waa kuwii aan arkayna ilaa garaada xabadda gacanta ku qabanayo leeyihi taa aan qabanay gacantii oo yani waa xabadda nagu soo dhacday. Garaad Mukhtaar baa kamid ahaa. Marka calaa kulli xaal nimankaasi ilaa iyo heeg gaadhsiiyey dacwadaha ee oranaya ciidan qaran baan xasuuqay.
Iminka waxay u arkaan jaanis oo usoo qoslayaan baa laleeyahay, si falanqeeyaashu hadalka u dhigayaan. Waana ta keentay markii dambe ciidamada qaranku inay faraha ka daayaan oonay weerarin, oo ay markaasi ay dibugurasho soo sameeyaan, iyaga oo markaa iska ilaalinaya eedda ah ciidan qaran baa shacab xasuuqaya. Shacabna may ahayn, waxa ahayeen ciidamadii Soomaaliya ee markaa Harimacad iyo magacyada kala duwan lahaa, kuwaasi oo markaa shaarka soo dhigtay, iyo BSF iyo wixii Puntland ay lahayd Majeerteen, kulli wixii oo dhan oo markaa intay dariisyadii soo dhigteen shacab iska soo dhigay bay haayeen. Taasi darteed ayaa keentay markaa in shacab filinka shacibka ah ay markaa xukuumaddii waqtigaa joogtay, madaxweyne Muuse Biixi, ay keento markaa in si deegaanadii loo difaaco dee iyo xoolihii iyo maatadii reer Somaliland, in shacab iyaguna markaa shacab shacab lagu horgeeyo, iyagoo la hubeeyo. Sidaasay ku samaysmeen ciidamada SSB iyo G36 oo markii daba ka daba samaysmay. Calaa kulli xaal, ciidamada madaniga ee deegaanadooda difaacaya markii lala kaartadii lala fahmay ee ay markaa dee dowladda saa loo dhigtay, xad bay u noqotay, halkaa way soo dhaafi kari weyday huwantu, waayo dee laba shacabo islaynayun bay haayeen. Markaa kaartadii dacwadda la daba qaaday baa meesha ka baxaysay. Markaa falanqeeyaasha waxay leeyihiin sababta hadda u dabaaldegaysa huwantay leeyihiin ciidanka qaranka u soo qoslaysaan waxa weeyaan, yacni faylkii hadda laga yaabaa inay banaystaan oo yidhahdaan hadhow dee filinkooga inay yidhahdaan shacab baa waxaan xasuuqay ciidan qaran. Laakiinse waxa hadda la sheegaya istaraatiijiyadday qaadatay xukuumadda cusub ee Ciro in ay tahay ciidanka qaranku inay ku amran yihiin wax kasta oo waxyeelo ah inay ka difaacaan deegaankooga. Sidaa darteed waxaa jirta laleeyahay diblomaasiyadeedu malaha aamusanoo xitaa dee ilaa reportingkii habkii moogtay dacwadaha loo gudbinayay, nimanka inay argagixisan yihiin oo yihiin qaar laga soo ururiyey Soomaaliya iyo Puntland iyo meelahaasoo dhan ayaa markaasi dee xogahaasi ayay malaha xukuumaddu gudbisay. Hadda kalsooni buuxda waxaa amar buuxa lagu siiyey ciidanka qaranka haddii huwantu ay deegaanadaasi markaa shacabka reer Somaliland ee hadda markaa ciidamada madaniga laga soo qaaday ay u geystaan weeraro inaan laga labalabaynin, amarna xitaa aan laga sugin baa layidhi. Markaa Hargeysa isla Sanaag baa amarka laga bixinaya. Waxaana hadda la sheegaya in dagaal qarka loo saariyey, waayo nimankii huwantaana way soo maqiiqan yihiin, waxaana ay markaa isleeyihiin deegaana hor la qabsada. Qaarkood baa kule Ceergaabaan markaa ku tukanayna salaada iidda, yacni waa khiyaaliga iska soo dhaadhicinayaan moogta. Marka waxaa laga yaabaa in dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhacaan ayay markaa falanqeeyayaashu iyo dadka u kurgala siyaasadda geesku ay leeyihiin. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta arrin yaab leh oo caawa soo dhacday. Ninkii afnaqa uu ahaa ama dabadhilif uu ahaa, ma garatay, dee dowladda yar ee Qatar ee Soomaaliya u qaabilsan oo ninka la Fahad Yaasiin ayaa cabaad afka furtay, waxaana uu yacni waraysi bixiyey oo hordhac ahaa weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo duraya markaa madaxweynaha Somaliland oo leh, wuxuu yidhi markaa Imaaraadka Carabta ayaa magaratay inay dee Soomaaliya googooyaan doonayay buu yidhi, oo markaa ka dhigaan gobollo. Iminka aqoonsiga Somaliland waxa dabada ka riixaya buu yidhi Imaaraadka. Wuxuu ku leeyahay Imaaraadka Carabtu waa yacni wadanka, magaratay, wadankaa yare Imaaraadka Carabta buu yidhi, suu hadalka u dhigay. Waxa uu markaas iyagu doonayaan inay Somaliland wadan madax bannaan ka dhigaan. Madaxweynaha dhan buu yidhi ee Ciro waxaa markaa dabada ka riixaya oo aqoonsiga u raadinaya, ku qasbaya buu yidhi Imaaraadka, oo isagu yacni qadiyadda ma aaminsana buu yidhi in aqoonsi la helay, in la go'o, yacni Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan ay noqoto buu yidhi, iyo Imaaraadka markaa dabada ka riixaya buu yidhi. Haddaba waxa weeyaan hadalkiisani waa yani baroorta orgiga ka wey weeyaan. Ninkan dabadhilifka dee Qatar u ah, laba qodob baynu ka soo qaadanaynaa oo hadda markaasi weerarka kusoo qaaday dee xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Ciro iyo Imaaraadkaba. Waa qodobka koowaadee, waxaa halkaa ka muuqataa inay Qatar quus ka taagan tahay markaasi, oo markaa ay aragtay wixii ay rajeynayaan ahaa inay gacanta ku dhigaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka cusub ama xukuumadda cusub ee Ciro ayay ka rajo beeleen, oo sidii ay u doonayeen in wax u yeedhiyaan oo markaa ay u yeedhiyaanna uu qaato ayaa markaa ku adkaatay halkaa inooga muuqataa. Saa darteed in ay markaa dhambaalkan cayda iyo markaa dee meelka dhac ah ay u geysto ayay taasina tusaysaa. Waxa weeyaan yacni waa ciigii waa ka baryay noqon, ama dee nin daad qaaday xubmo cuskay buu ahaa ninka inay Fahad Yaasiin hadlayay oo dadka reer Somaliland ku dirtay madaxweynaha ayay ka ahayd horta marka dhinac laga eego. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxa uu halkaasi ka muuqataa In Imaaraadku kaga xoog batay hadda markaasi oo saameyn weyn ku yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland, hadda marka ay saaxiibtinimo dhow wada yeesheen. Waxay kaloo caddaynaysaa markaa in aqoonsigii Somalilandna ee Maraykanku bixinayey iyo moogta dee xitaa Imaaraadku kala shaqaynayay ay hadda soo dhow yahay. Sidoo kale maanta waxaa caawimaad u geystay marka hay'ad, waxaan jeedaa shirkadda DP World, ayaa 1200 oo qoys oo reer Sanaag ah u dirtay raashin iyo mucaawinaad kala duwan, kaasi oo markay ku caawinayso dadka danyarta ah ee markaasi reer Sanaag. Waxaana markaa muujinaysaa wada shaqaynta hadda sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaas ku dhayay, nabadgelyo.